بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka addoommadiisa ugu nimceeyey way fara badan yihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala in badan ayaa nicamka Rabbi uu kaga warramay Qur-aanka Kariimka, inagu baraarujiyey nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala haddaynu tirino inaynaan koobaynin, inoogu sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala nicamkiisa haddaynu ugu mahadnaqno in Ilaahay inoo siyaadinaayo. Ilaahay uu ina faray inaynu u mahadnaqno oo aynaan ka kufriyin. Ilaahay subxaanahu watacaala inooga warramay ambiyadiisii iyo dadkii saalixiinta in badan oo ka mid inay shaakiriin ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah aayaadka Rabbi uu ku xusay nicamkiisa in loogu mahadnaqo qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Sidoo kale qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay ambiyadiisii qaar badan oo ka midi inay Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqi jireen, nicamka Rabbi uu siiyey ay Rabbi ku mahadin jireen. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, oo Ilaahay subxaanahu watacala uli: "Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay awsaafta uu ku ammaanay waxaa ka mid inuu shaakir ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiya. Haddaba nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey ay tahay marka inaynu ka mahad celinno waxaa ka mid ah ubadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay addoommadiisa in badan oo ka mida Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, inoogana dhigay Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa markaa mas-uulka ah ama kuwa markaa raaciyayaal ka ah. Rasuulkuna uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Mid kastoo idinka mida waxbaa loo diray, ku kastana waxaa loo diray waa la weydiinayaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii waxaynu jecelnahay ubadkeennu inay dad saalixiina oo wanaagsan ay noqdaan, waayo ubadka saalixee wanaagsani wuxuu ina anfacayaa marka ifkeenna waa ina anfacayaa, sidoo kale aakhiradeennana wuu ina anfacayaa. Waxa uu rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo rasuulku inooga warramay: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath." Ina Aadam maalintuu adduunyada ka tago ee adduunyada uu ka hoydo ee uu ka dhinto, inuu camalkiisu go-aayo, camalkiisa saalix ahaa la xidhaayo, dawaawintii lagu qoraayey wixii aan saddex ka ahayn baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa saddexda waxaa ka mid ahaa oo rasuulku ka bilaabay sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam sadaqa jaariye ah, oo waa sadaqaadkii waxa weye waqfiga ahaa, ama cilmi lagu intifaaco, cilmigii shareecada qofku uu faafiyey, ama wax markaa kale oo markaa isaga laftiisu cilmi naafic qofka anfaca ifkiisa iyo aakhiradiisaba. Sida oo kale wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo waladun saalixun yadcuu lah. Markaa runtii waxaynu jecelnahay inay ubadkeennu saalixiin noqdaan. Sidee ayaa, maxaa asbaabta ay asbaab u noqonaya, ama maxay tahay asbaabta ay dhacayso inay ubadkeenu, aynu rajaynayno inay ubadkeennu dad saalixiina ay noqdaan Ilaahay subxaanahu wataala idankiisa? Waxaa marka koowaad aynu ognahay qiimaha ay ubadku leeyihiin. Mar labaad waxaynu ognahay mushkilada casrigan taagan oo in badan waxaa laga cawdaa marka adduunyada, gaar ahaan dunida Islaamka, gaar ahaan mujtamaca Soomaalidu meel kastoo ay joogaan. Waxyaalaha laga cawdo waxaa ka mid ah in badan ubadkii oo markaa fallaagoobay, ubadkii oo xidhiidhkii Ilaahay subxaanahu watacaala ay la lahaayeen aanay ahayn sidii Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay u fartay, ubadkii oo waalidkood ku xun oo waalidinkaar had iyo jeer markaa noqda. Marka waxaa isweydiinla, maadaama taasi marka ay jirto, maxay tahay asbaabta, maxay tahay umuuraha, maxay tahay arrimaha laynaga doonaya haddaynu waalidkii nahay, haddaynu nahay dadkii markaa macallimiinta ah, haddii la yahay culimadii, haddii la yahay dadkii awliyaa umuurka ahaa, maxay tahay arrimaha haddii lala yimaado aynu rajo badan ka qabayno ubadkeenu dad saalixiin oo wanaagsan inay noqdaan? Marka koowaad waxaynu leenahay waa inaynu ogaano altawfiiqu biyadi illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala waafajinta iyo towfiiqda Ilaahay baa iskale. Waxaynu ku haynaa Qur-aanka Kariimka dad ka foga amaakin ulhidaaya, meelaha hanuunka dad ka foga inay hanuuneen, dad meelaha hanuunka u dhowaana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunkaas marka hanuunkiisa ay ka qadeen oo hanuunka aanay helin. Waxaa tusaale ahlucilmigu ay usoo qaataan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wiilkiisii inxiraafkii ku dhacay iyo qalloocii galay, wakadalik xaaskiisii. Sida oo kale Nabiyullaahi Luud calayhi salaam isna markaa xaaskiisii iyo waxyaalaha markaa la kulmay. Sidoo kale waxaa loo soo qaataa xagga wanaagga iyo meel markaa qof ka soo jeeday meel markaa hidaayada ka fog iyo sida Ilaahay subxaanahu wataala u hanuuniya. Waxaa jira saxaabada rasuulka rag badan oo meelo durugsan markaa ka yimi, oo Faris ka yimi, Salmaan Al-Faarisi oo kale.
Bilaal binu Rabaax oo kaleo Afrikaan ahaa oo rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo nebiga adeeradii Abu Taalib iyo Abulahab iyo ay ka mid ahaayeen oo rasuulkeeni Maxamed ahaa aan rumayn calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waa inuu qofku waalidku marka koowaad uu ogaado qowluhu tacaala: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Hidaayadu Ilaahay subxaanahu wataala gacantiisa inay ku jirto, oo Ilaahay cidduu doonana uu hanuuniyo, cidduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan hidaayada uu ku seejiyo qofkaasi umuuro uu la yimi iyo waxyaalo markaa waxa weeyaan qalbigiisu maadaama uu noqday qalbigiisu qalbi aan geyin ama aan markaa waxayn u cuntamin xaqu markaa inuu galo, inuu qofku markaa sidaa waalidku ogaado marka koowaad oo qaacido aynu ka dhiganno ana tawfiiqa biyadi illaah wa annaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, inuu taa marka koowaad aynu ogaano. Mar labaadka waxaynu leenahay asbaab ayaa jirta. Asbaabta waxaa ka mid ah tusaale ahaan dawada. Waxaynu ognahay dhakhtarku dawo ayuu qoraa, dawada in la cunaa xanuunka la iska daweeya waa asbaabtii inaad la timaado, waxaana la arkay inaad dawadaa ku badbaadana waa la arkaad ku bogsato oo xanuunku kaaga tago, inaad ku bogsan weydana markaa waa la arkaa. Adigu asbaabtii inaad la timaado ayuunbaa markaa inasaa. Marka qofka xanuunsanayaba saynu odhanayno dawada u cun, waxaana la arkaa inaad ku bogsatona waa la arkaa, inaad ku bogsan weydana waa la arkaa. Wa ana alumuura biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala. Addoonkuna maamuur wuxuu ku yahay asbaabtii umuuraha la faray marka inuu la yimaado. Asbaabta marka iyo umuuraha aynu isleenahay waxa ubadkeenu way ku hagaagayaan oo dad saalixiina ayay noqonayaan, oo waxay noqonayaan dad xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku leeyahay ilaaliya, xaqa waalidku ku leeyahayna markaa ilaaliya ayay noqonayaan. Sababta koowaad bal aynu ka dhigno albeyt saciid, guri markaa wanaagsan oo waxa weeyaan saciida. Waayo guryuhu waxay u qaybsamaan buyuud markaas wanaagsan oo wanaag uu ka dhex shidan yahay oo wanaag uu ka dhex oogan yahay, iyo guryo aanu wanaag ka dhex oognayn. Taasi waa taa. Waxaynu leenahay ubadku sida qaalibka ah albeyt saciid waxaa ka soo baxa alawlaad asucadaa, waxaa ka soo baxa awlaad barakaysan gurigu hadday baraka taallo. Hadduu gurigu guri shar uu yaallana waxaa ka soo baxaya awlaad alashqiyaa. Marka koowaad waa inuu qofku ogaadaa, ku talagalaa fakayfa yakuunu beytu beytan saciidan, siduu gurigiisu u noqon lahaa guri markaa barakaysan oo sacaada ay taallo oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisii lagu ilaalinaayo, xaqii bini aadamku markaa uu lahaana lagu ilaalinaayo. Talagalkeennu waa kaa. Marka xalqadeennan koowaad biidni illahi alkariim waxaynu kaga hadlaynaa oo xalqadan oo gundhig u ah ama muqadimo iyo hordhac u ah xalaqaad dhowra aynu kaga hadli doono tarbiyadda ubadka iyo ubadka markaa islaaxintooda. Waxaynu leenahay waa inuu guriga aynu ka bila gurigu uu noqdaa guri saciida. Marka koowaad waxaa isweydiin leh binaau lbeyti saciid, fakayfa nabni beytan saciidan, sidaynu u dhignaa u dhisnaa guri wanaagsan, sidaynu markaa waxa weyan u dhisnaa u aasaasnaa guri fiican oo ubadka imanaya ubad wanaagsan marka ay noqdaan. Qodoba koowaad waxa uu yahay ikhtiyaar zawja asaalixa, inuu ninkii uu doorto gabadh wanaagsan, gabadhina ay doorato markaa nin wanaagsan. Waayo nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ka warramay tunka oo uu yidhi markaa tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribad yadaak. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka, had iyo jeer ninku markuu guurmeer yahu guurdoon yahay waxa uu raadiyaa ama uu had iyo jeer qalbigiisa ku weyn afar arrimood. Arrimaha ku weyn waxaa ka mida gabadha in dhaqaale ay haysato, hanti ay haysato, xagga hantida inuu eego. Waxaa kaloo dhacda inuu eego xagga jamaalka iyo quruxda inuu eego. Waxaa kaloo dhacda inuu eego dhinaca waxa weeyaan reerka ay ka soo jeedo iyo faamligooda. Waxaa kaloo dhacda inuu eego diinteeda. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fadfar bidaati diini taribad yadaak, waxaad ku guulaysataa gabadh markaa waxay diin leh, gacantaadu boodhowda baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalam. Waa tirtirsi iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaru dardaarmaayo. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam daartan uu joogno waa daar muddo yar la joogaayo oo muddo yar lagu raaxaysanaayo oo muddo yar lagu nagaanaayo. Wa khayru mataaciha waxa yaalla waxa ugu khayrka badanina waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalam waa almar'a asaalixa, waa haweeney wanaagsan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sida oo kale waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku yidhi liyattakhid axadukum qalban shaakiran walisaanan daakiran wamra'atan saalixatan tuciinuhu calaa amri alaakhira. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa inala hadlaaya innaga ayaa wuxuu liyattakhid axadukum, midkiin ha samaysto qalban shaakiran, qalbi mahadnaq badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya, walisaanan daakiran, iyo carab markaa xus badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, wa zawjatan mu'mina, Iyo gabadh markaa iimaan leh oo tuciinuhu calaa amri alaakhira, ugu kaalmaysa arrimaha aakhiro iyo cibaadada ugu kaalmaysa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka koowaad meesha dhismuhu uu ka bilaabmayaa waa inuu ninkii markuu gabadh doonaayo gabadh saalixado wanaagsan uu doonaa, gabadhuna sidoo kale ninka waxay ku qiimaysaa ay noqoto diin. Waya nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu, ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yihi: hadduu idin yimaado nin diin iyo dhaqan leh oo haweeney idinka soo doono, u guuriya. Haddaad sidaa samayn weydaanna, waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam mafsado iyo dhib inay adduunyada ka dhacayso. Marka qodoba koowaad aynu leenahay arkaanta guriga uu leeyahay waxaa ka mid a dee inuu guriga nin iyo gabadh baa ka mid a. Marka horta labadooda dad saalixiina inay noqdaan oo wanaagsan waa bidaaya ama waa kaabadda koowaad ee ubadka sabab u noqonaysa inay ubad wanaagsan ay noqdaan. Arrinta labaad ee guriga wanaagsan markaa lagu dhisaya waxa uu yahay inuu gurigu noqdo guri Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisuu ku badanyayo, Ilaahay lagu xuso. Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam guryaha qaarkood haddii waxyaalaha qaarkood lala yimaado inaanay guryaha shayaadiintu ku hakanayn, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo inala hadlaya innaga: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryihiina xabaalaha ka dhigina baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, faina shaytaana yafiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: guryihiina xabaala ha ka dhigina, bimacnaa xus iyo dikri kula yimaada. Shaydaankuna wuxuu ka firdhadaa oo ka cararaabaa nebigu yihi guriga suurat lbaqara lagu aqriya, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka guriga dhismaha markaa gurigu taagan yahay waxaa muhiim ah inuu gurigu yahay guri Ilaahay subxaanahu wataala lagu dhex xusaayo oo xuska Ilahay uu ku badan yahay, qur-aan lagu dhex akhriyaayo, gaar ahaan suuratulbaqara lagu akhriyaayo. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu qofku gurigiisa uu soo galo hadduu Ilaahay xuso, sidoo kale markuu baxayana Ilaahay subxaanahu watacaala xuso. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam shaydaanka ayaa shayaadiinta kale ku yidhaha markuu soo galo Ilaahay xuso qofkii, markuu cuntada cunayana Ilaahay subxaanahu watacaala uu xuso, shaydaanku shayaadiinta kale wuxuu ku dhaha: laa mabiita walaa cashaa, maanta ninkani Ilaahay buu xusay, waa ku casho beesheen halkan. Sidoo kale wuxuu idhahda waa ku markaa hooy beesheenna. Marka macnaheedu waxa weeyaan qofkii markuu cuntada cunayo Ilaahay subxaanahu watacaala xusay, sidoo kale markuu gurigiisa gelayo Ilaahay subxaanahu watacaala xusay, waxaa kaga dareeraysa shayaadiintii u hoyan lahayd, wax cuni lahayd. Sidoo kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam hadduu qofku Ilaahay xusi waayo markuu wax cunaayo iyo sidoo kale markuu guriga gelaayo, shaydaanku shayaadiinta kale wuxuu ku yidhaahdaa: waxaa cuntaana waa hesheen, sidoo kale waxaa meelaa u hoyataana waa hesheen. Hadduu cuntada markuu cunaayo oo bisinka u qabto, laakiin gelitaanka guriga aanu xus aanu la iman, waxaa shaydaanku ku yidhaahdaa markaa shayaadiintii kale: meelaa u hoyataan waa hesheen, laakiin wax cunto markaa heli maysaan. Khulaasadu markaa waxa ay tahay qofkii inuu Ilaahay subxaanahu wataala xuskiisa markaa uu farabadiyo oo guriga xuska Ilaahay subxaanahu wataala lagu badiyo, hadday tahay qiraa'at alqur'aan, hadday tahay axaadiidta nebigo lagu akhriyo calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay dikriga markaa mutlaqo markaa lala yimaado, hadday tahay salaadoo laga oogo. Waa markaynu guri saalix aynu dhisayna waa inuu yahay gurigaasi guri Ilaahay subxaanahu wataala xuskiisu uu ku badan yahay. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfir lana waliwaalidiina, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.